Dhowaan guddiga doorashada heer federaal ayaa laalay labada kursi ee Hob 154 iyo Hob 103. Labadaas kursi mid waxaa soo qaadatay Sareedo Maxamed Cabdalla oo hore ugu fadhisay, kursiga labaadna waxaa laga xoogay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labadan kursi ee guddigu diideen waxaa laga leeyahay Koonfur Galbeed. Go'aanka guddigu ku qaadacay natiijada labadan kursi ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo u furmay xalka doorashada. Waxaa kaloo loo arkay arrin hor istaagi doonta kuraas cusub oo la rabay in la boobo. Laakiin waxaa durba soo baxay in madaxda maamuladu si weyn uga biyadiidan yihiin in guddiga doorashadu awood u yeesho inuu kuraas diidi kara natiijadooda iyo inuu amri karo in lagu celiyo doorashada kuraasta haddii uu buuq ka yimaado. Doodan kuma koobna Lafta Gareen oo isagu gooni ay u quseeyaan labada kursi ee la diidan yahay natiijadooda iyo Qoorqoor oo isna hal kursi looga dhagan yahay oo ka mid ah kuraasta ka timid Galmudug, balse dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa la xaqiijiyey inay walaac weyn ka muujiyeen awoodda dheeriga ah ee uu qaatay guddiga doorashada ee heer federaal. Ila muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay hogaaminayaan olole ka dhan ah awoodda uu qaatay guddiga doorashada ee heer federaal. Labadaas hogaamiye waxaa miiska u saaran dhowr siyaasi oo ay rabaan inay kuraastooda xoogaan. Sidaa darteed, haddii ay suurto gasho awoodda guddiga doorashada ee ah diidmada kuraasta lasoo boobay, waxay ka dhigan tahay in Dani iyo Axmed Madoobe lagu celin doono kuraas badan. Siciid Deni oo musharax ah waxaa u calaamadaysan inuu bixiyo dhammaan xubnaha aanay isku siyaasadda ahayn. Xubnahaas waxaa hogaaminaya wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka, Jamaal Maxamed Xasan, oo uu rabo Siciid Deni inuu kursigiisa ka dhigo kooto dumar haddii uu waayo xal kale uu ku bixin karo. Madaxda maamulada ee diidan in guddiga doorashada ee heer federaal uu yeesho awood uu kuraas ku burin karo waxay u dagaalamayaan dantooda shakhsiga ah iyo in dad cusub la dulmiyo oo kuraastooda la xoogo. Siday xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, waxay soo jeediyeen madaxda maamuladu in awoodda kuraasta la diidayo loo dhaafo golaha wadatashiga qaran oo uu golahu go'aan ka gaaro kuraasta uu muranku ka taagan yahay. Si gaar ah, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay aaminsan yihiin in guddigani ay ku xooggan yihiin xubno ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa u sawiran in kuraas badan lagu soo celin doono. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga waxaa la sheegay inuusan wax dhib ah ku qabin in awoodda xaqiijinta kuraasta iyo go'aanka gaaristooda in loo madax banneeyo guddiga doorashada ee heer federaal. Xubin ka mid a guddiga doorashada heer federaal oo aan la hadalnay waxa uu sheegay in cidda ka walaacsan awooddooda inay tahay maamul goboleedyada, balse ra-iisul wasaaruhu uu ogol yahay siday hadda wax ku wadaan. Haddii ay madaxda maamuladu ku guulaystaan loolanka ay ugu jiraan in la daciifiyo awoodda guddigan, waxaa iska cad in kuraas badan la boobi doono. Ra-iisul wasaaraha waa ku adkaan doontaa inuu berri xakameeyo boobka kuraasta. Xalka ugu dhow waa inuu Rooble garab istaago guddigan oo uu difaaco in iyaga loo dhaafo go'aanka gaarista muranka ka dhasha kuraasta. Guddiga doorashada ee heer federaal wuxuu hadda wajahayaa tijaabo la xidhiirta awooddiisa. Haddii labadan kursi ee ay diideen ay socon weyso oo loo raro inay go'aan ka gaaraan golaha wadatashiga qaran, waxay ka dhigan tahay inaysan guddigani sii shaqayn karin, waxaana su'aal la iska weydiin doonaa jiritaankooda. Horay guddida doorashada ee heer maamul goboleed ayaa u qaatay socodsiinta shaqada doorashada golaha shacabka. Awoodda keliya ee u hartay guddiga doorashada ee heer federaal waxay ahayd xaqiijinta go'aanka gaarista iyo shahaada bixinta xubnaha la doortay, balse hadda waxaa muuqata in kaalintaasna lagu haysto. Maxay kula taha adiga?